Aan ku bilaabo salkaan ugu horeysiya telteelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Sida ay muuqato, ilaa iyo 60,000 oo qof oo Falastiiniyiina ayaa la aaminsan yahay inay hadeerto ay ku xukuman yihiin gaajo, kuwaasoo la sheegay in xaaladoodu daqiiqada daqiiqada ka dambaysa ay sii darsanayso. Sida ay sheegayaan Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kale maxalliga ay ka digayaan, waxay dalbadeen in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan dadka diiday iyagu inay ka baxaan marinka Qase, gaar ahaan bartamaha magaalada iyo sidoo kale waqooyigeeda, loo ogolaado inay wax cunaan, kadib markii nidaamka Israa'iil ee saanuniyadu ay kusoo rogeen gaajaysiin dadkaasi. Dhallaanka la dalandalaynayo, caruurta, haweenka, dadka weyne jilicsan iyo sidoo kale dhalinyarada ayaa intuba isku si u qatan, sida uu sheegaya Maxamuud Basal, afhayeenka waaxda difaaca madaniga ee dadkaasi, isagoo ku tilmaamay inay sii socoto dhibaataynta dadka. Ninka kale waxa uu sheegay inay dhaqdhaqaaqyada nidaamka saanuniyadda Israa'iil ay ku wadaan dhulkaasi ay tahay mid ay doonayeen dadka oo dhan ku handadaan, ayna ku khasbaan dadku inay iyagu kabna lulayo midna la daadinaya deegaanadooda ka baxa, laakiin ay diideen. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka gaanka gaan dunida oo dhan ee dalka Namibiana. Ugu dambeyntii waxaa lagu kala baxay doorashadii, islamarkaana madaxweynihii ugu horreeyay haweeneya ayaa dalkaasi loo magacaabay. Netumbo Nandi Ndaitwah waxay ku dhalatay, sida la aaminsan yahay, tuulo ku taala magaalada la yidhahdo Justina Nekoto oo dhacda waqooyiga Namibia 29-kii October sanadkii 1952-dii. Aabaheedna waxa uu ahaa wadaad madhabta Anglicanka ee Kirishtaanka hogaamiya. Waxaa la dhashay 12 caruura, waxa ayna wax ku baratay St Mary's Mission ee Odibo ku taala, taasoo ah markaasi iskuul ay leeyihiin Kirishtaanku. Waxa ay waqtigeedii ugu badnaa kusoo qaadatay siyaasadda, iyadoo kamid ahayd xisbiga SWAPO oo muddo dheer. Waxa ay haatan ahayd madaxweyne ku-xigeenka wadanka Namibia. Taariikhda cusub ayay ka samaysay dalkeeda, iyada oo noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee haweeney ah ee dalka Namibia. Namibia waxaa gumaystay dalka Jarmalka, dhibaato aada u xoogan oo u geysteen weladaba heetiyaan, gaar ahaan qoomiyadaha wadankaasi, qoomiyad kamid ah oo tacadi aada u xoogan iyo dilal wadareed loo geystay. Dalka Jarmalka ayaa dhawaan ogolaaday inuu dhaqaalo badan ku bixiyo, laakiin waa la qawadi. Natiijo uu soo saaray guddiga doorashooyinka dalka Namibia ayaa lagu sheegay in Netumbo Nandi Ndaitwah oo ka tirsan xisbiga talada haya Namibia SWAPO loo doortay madaxweynaha, waxaana ay noqonaysaa haweeneydii ugu horreeyay hogaamisa dalkaasi. Haweeneydan oo haatan 72 jir ah ayaa ahayd madaxweyne ku-xigeenkii inta aysan xilkan madaxweynaha hadeerta aysan qaban. Guusheeda ayaa sii kordhi doonta 34-tii sannadood ee hogaanka uu hayay xisbigeeda SWAPO, kaasoo Namibia u horseeday xornimo dalkaasi ku yaala Afrika xaggeeda koonfureed kuna sanadkii 1990-kii. Waxaana ka tirsanaa dhalinyaradii ugu badnaa iyo kuwii da-da dhexe ahaa oo si aada u xoogan uga dagaalamay haysashadii wadankooda, islamarkaana waxaa lagu abaalmariyey inay 34-tii sannadood ee wadanku xorta ahaa mar walba ay helaan doorashada dalka. Waxay heshay ku dhawaad 57% codadka saxda ah ee tartanka madaxtinimada marka loo eego natiijada kala duwan ee ay soo saareen guddiga doorashada Namibia. Nandi Ndaitwah ayaa u baahan inay hesho in ka badan 50% si ay codka u hesho, wayna dhaaftay. Qaranka Namibia waxay u codeeyeen si nabada iyo xasilooni ah, ayay tiri Nandidi. Waxa ay tiri kadib markii lagu dhawaaqay in ay tahay madaxweynaha la doortay dalka. Xisbiga SWAPO waxa ay ku biirtay sanadkii 1960-meeyadii markii ay u dagaalamaysay xornimada, waxayna kasoo shaqaysay door sare oo badan oo ku jiro wasiirkii markaasi arrimaha dibadda xilligaasi. Ayadoo caruura ayaa la aaminsan yahay inay 1967-dii aada u yar ay kusoo biirtay ilaa iyo 65-tii oo markaasi da-da 15, 18 jir intay jirtay. Musharaxa ugu weyn ee kula tartamaysay doorashada waxa uu ahaa Panduleni Itula oo ka socda xisbiga madaxa bannaan ee loo yaqaano Patriots for Change, sidoo kale loosoo gaabiyo IPC, kaasoo kusoo baxay kaalinta labaad isagoo helay ku dhawaad 26%. Laakiinse codaynta baarlamaanka Namibia waxa ay aqbaliyada ku guuleysatay xisbiga SWAPO, waxayna heleen 51 kamid a kuraasta 100-ka ka yar ee 96-da kursi ee loo doortay. Xisbiga kale ee IPC waxayna heleen 20 kursi, waxayna noqon doonaan mucaaradka rasmiga ah, iyadoo haweeneydani 51-deedu ay siisay aqlabiyadda. Xisbiga IPC ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn natiijada, ayna maxkamadda u gudbin doonaan doodooda, iyagoo ku tilmaamay habka doorashada mid aada u khaldan. Codbixinta oo 27-kii bishii hore dhacday ayaa waxaa hareeyay cilado farsamo iyo waraaqo yari, taasoo keentay in natiijada dibudhac ku yimaado. Falanqeeyaasha qaarkood siyaasadda ayaa sheegay in guusha xisbiga SWAPO aysan ahayn mid wax ka bedeleysa Namibia, sababtoo la xidhiidha in dalkaasi ay ka jiraan niyad jabka sii kordhaya ee shaqo la-aanta iyo cabasho la xidhiidha cadaalad darro. Balse xisbiga ayaa haysta taageerayaal daacad u ah oo u badan dadka da-da ah iyo reer miyiga, kuwaasoo ku xushmeeya halgankii xornimada, waxayna weli u arkaan inay tahay wadankaasi inay tala aada u fiican ay u sameeyeen. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha tarbeelka wararka ee aan dhinaca kalena fiiriyo.
Iyadoo marmar ka dambaysa xaaladda caalam islaami ay u muuqato mid qirya qir laisku siiyay, islamarkaana sii darsanaysa, ayaa dowladda dalkaasi Masar waxay ku dhawaaqday inay ku biiri doonto si rasmiya dagaalka wadankaasi Suudaan, waxayna ka digtay in dagaalku uu noqon doono mid lasoo afgooyo haddii ay soo gasho. Madaxweynaha talada wadankaasi hayee loo aqoonsan yahay, sidoo kalena taliska ciidanka qalabka sida hogaamiya, Burhani, ayaa sheegay in uu soo gaadhay fariin kaba dambaysa oo taageeradii ugu dambeysay ee ka timaada madaxweynaha dalka Masar, Jenaraal Cabdilfatax Casiisi. Madaxa guud ee taliska sare ee heerka sare ee loo yaqaano the Sudanese Transitional Sovereignty Council, oo ah markaasi golaha kumeel gaarka ee talada wadankaasi haya, Jenaraal Cabdilfatax Alburhani, ayaa sheegay in ay khadka telefoonka iyo sidoo kale ballanqaad rasmi uu kasoo gaadhay Jenaraal Cabdilfatax Casiisiga, isaguna laleeya siyaasadda wadankaasi Masar. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la sheegay inuu sidoo kale uu fariin cad geeyey. Badri Cabdilcati ayaa la sheegay intii kulan ka dhacay magaalada Port Sudan lagu guda jiray uu sheegay in dalka Masar aysan sii eega karin waxaa ka dhacaya Suudaan. Masar uu gabaygu kaga xidhan yahay inay Suudaan wax ka qaban kari weyday, sidaa daraaddeedna aysan Soomaaliya wadamo kale aysan usoo tallaabi karin, ayaa doonaysa berihii ugu dambeeyay dhan ismuujin, iyadoo ururka RSF ee loo yaqaano ciidamada seejinka u dagaalamay Janjaweed ahaa jiray, balse markii dambe isku bedelay mucaarad ay taageerto dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, ay isku eedeeyeen inay duqeyn aada u xoogan diyaaradaha Masar ka geysanayaan afaafka dagaalka si ay u joojiyaan hirka socoshada ee ciidankooda. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ciidamada la kari la-yahay, dhanka kale la aaminsan yahay inay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay taageerayso. Dowladda Suudaan ayaa dhowaan waxay dalbatay kulan degdega oo isugu yimaadaan golaha Jaamacadda Carabta, kan Afrika iyo sidoo kale ururka Islaamka, iyadoo sheegtay inay doonayso inay dacweyso dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay ku eedeysay inay tahay dowlad aada iyo aada u xun. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Cali Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in Masar ay gebi ahaanba hadeerto ay dagaalka inay kusoo beerto ay ku xidhan tahay maalmaha soo socda. Dagaalkan ayaa loo arkaa haddaba mid kamid a oo wadamada caalam islaami isaguna sii ragaadiyey. Sida ay wararku ay sheegayaan, dalka Ethiopia ayaa la sheegay in dhaqaalo darro aada u xoogan ay kasoo food saartay dhinaca dhoofinta qaadka ama jaadka mandooriyaha la yidhahday, oo inta badan ay Soomaaliya ku qulquli jireen, kadib markii la sheegay in dhinaca koonfurta ee wadanka Soomaaliya oo dhan loo xidhay ka Kenya oo ay madaxda sarsare ee dalka Soomaaliya wax ku leedahay. Waa dalka Ethiopia ayaa la sheegay inay keliya ay helayaan suuqa ugu weyn uu yahay dhinaca waqooyi ee Soomaaliya. Xukuumadda Etoobiya ayaa sheegtay in dakhliga kasoo geli jiray qaadka uu hoos u dhac ku yimid. Kulan uu baarlamaanka dalkaasi yeeshay ayaa lagu lafaguray arrintan, waxaana mudanayaasha baarlamaanku ay xukuumadda ku weydiiyeen su-aalo la xidhiidha arrimaha dhaqaalaha, sida nolosha sii adkaanaysa, ganacsiga sharci darrada, sare u kaca ku yimid badeecadaha gudaha dalka ee gaar ahaan ka timaada waxa loo yaqaana sicir bararka iyo sidoo kale arrimo kale. Wasiirka ganacsiga Etoobiya, Kassahun Gofe, oo su-aalahaasi ka jawaabayay, wuxuu sheegay in sababaha keenay hoos u dhaca dakhliga ay ugu wen yihiin saddex arrimood oo sare u qaaday dakhliga beeraleyda: xoojinta dhaqaalaha kasoo xarooda, ayuu yihi, lacagaha qalaad, iyo sare u qaadida canshuuraha ay goboladu qaadaan, ayuu yiri. Wuxuuna jira, buu yidhi, arrimo muhiim ah oo qaadku ka tacalluqa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkuna ay isku afkarteen. Midda ugu horeysa waa in qaadku uu muhiim u yahay nolosha beeraleyda, waxaana jirta baahi loo qabo in sare loo qaado dakhliga ay helaan. Tan labaad oo ah walaaca ay qabto buu dowladda federaalka ah in qaadku yahay shayga labaad ee Etoobiya ay dibadda u dhoofiso marka laga yimaado bunka, taa darteedna dowladda federaalka ay u danaynayso inay sare loo qaado dakhliga laga helo dibadda dhoofintiisa la-ajigeed. Dalka Jabuuti iyo qeybo kamid ah Soomaaliya qeybteeda waqooyi, gaar ahaan gobolada Somaliland, ayaa qaadka hadeerta aada loogaga tiirsan yahay, Itoobiyana dhaqaale aada xoogan oo naqada ka hesha. Wuxuu intaa ku daray in go-aanka ay Soomaaliya ku gaadhay inay soo waarido qaadka jaban ee Kenya ka yimaada uu saameyn taban ku yeeshay dakhligii dibadda wax dhoofinta ee Etoobiya. Wuxuuna sheegay in ay taasi ay qayb ka tahay in xagga koonfureed ee wadanka Soomaaliya laga fududeeyey dhammaanba qaadka, kadib markii ay danley siyaasadeed oo aada u xoogan ay ku lug yeesheen ay ugu sarreeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox kaloo ku xeeran oo iyagu qaadka ganacsada. Wasiirka waxa uu qiray inay jiraan ilaa iyo 283 isbaaro oo dalka yaala, taana ay saameyn ku yeelatay dakhligii laga heli jiray qaadka. Meelaha ugu badan ee qaadka Etoobiya loo iibgeeyo lagana cuno waxaa ugu horeeya maamulka Somaliland ee dhinaca waqooyiga Soomaaliya, ayuu sheegay. Arrinta wasiirka ganacsiga Etoobiya ka hadlayay waxaa dhanka kalena laga dareemay Somaliland, sida uu BBC da u sheegay Khaalid Cabdinuur oo ah cilmi baare iyo macalin dhaqaale ka dhiga jaamacadda. Si guud waa laga dareemay, waayo markii dalabku bato, cadadka la helayana uu yaraado, qiimaha ayaa sare u kaca uuna sii qaaliyooba qaadku, ayuu si kale u dhigay. Laakiinse lama garanayo sababta uu Somalilandna qaadka u qaaliyoobay, dhanka Itoobiyana ay u cabanayso.
Dhanka kalena, sanadihii u dambeeyey wuxuu sheegay in qaadka kastamada Somaliland kasoo geli jiray uu hoos u dhacay 20%, taana ay saameyn ku yeelatay miisaaniyadda Somaliland, gaar ahaan sanadkii hore. Iyadoo la tixraacayo hadalka wasiirka ganacsiga Etoobiya ayaa Khaalid waxa uu sheegay in isbaarooyinka uu wasiirku sheegay ee gudaha Etoobiya ay keeneen inay abuurmaan wadooyin qardajeex ah oo dhulka hawdka ah oo ay mariyaan qaadwalayaashu si ay markaasi usoo geliyaan dhinaca waqooyi ee Soomaaliya oo Somaliland ah ayaa leh qaadka. Si kastaba ha noqoto, Etoobiya amni darradaas aadka u weyn ayaana keentay ayaa layidhi in qaadka lacaga badan ay dul fuulaan oo ay kooxaha jidgooyooyinka dhiganaya ee Oromada, Amxaarada iyo kuwo kale ay keenaan ayaa layidhi lacag baado ay ka qaadaan. Etoobiya ayaa la sheegay inuu yahay wadan hoosta ka dumaya, islamarkaana ka belbelaya, una eg inuu ku jiro maalmihii ugu xumaa, halka Abiy Axmed uu hanqaltaag falliwaali ah uu iskaga sii jiro. Dhanka kalena, warar ayaa xaqiijinaya ama tibaaxaya dheh in madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku foogan yahay in uu gebi ahaanba uu dib u shaandheeyo, dib u fiirista uu ku sameeyo heshiiskii uu saxeexay ninka talada kasii degaya Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in badda dhulka Soomaaliyeed la siiyo Etoobiya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu doonayay in qorshaha noocaas oo kale ah la helo oo dib loo eego, islamarkaana ninkan oo aqlabiyadda codadka 64% ku guuleystay Somaliland ayaa la aaminsan yahay in uusan ku qanacsanayn sida wax u dhacayaan. Ninkan dadka qaarkood ay ku tilmaameen diblomaasi ilaa xad qodan, laakiinse akhlaaqiyaad saayida u dhashay, afgaaban, ayaa hadeerta lagu tilmaamay inuu beryihii ugu dambeeyey oo dhan ka hadlayey, islamarkaana dad uu hoose uu u sheegay inuu arrinta dib u eegi doono. Wargeyska Africa Confidential ayaa qoray inkastoo Ciro weli uu la dhacsan yahay haddii arrintaasi lagu heli karo wax loo arki karaayo aqoonsi oo uu taageersan yahay in heshiisyada noocaas oo kale ah ay muhiim u ahaa lahaayeen Somaliland, laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegay in uu qof uu ku kalsoon yahay oo wargeyskaasi usii warramay uu ku yidhi ma noqon doonaan wax walba sidan, islamarkaana dib ayaan u eegi doonaa, waayo waxaan u baahanahay inaan fahmo, ayuu yidhi arrintan. Ciro ayaa aaminsan inaan lagala tashanin markii uu mucaaradka ahaa qadiyadan dadka Somaliland kasoo jeeda ee siyaasadda ku jiray oo isagu ka midka ahaa. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in uu gebi ahaanba fahanka arrintaasi uu weli uu ka qatan yahay, una u baahan yahay in hadeerto marka uu xukunka qabsado uu dib ufaagis aada u xoogan uu ku sameeyo. Dad badan ayaa aaminsan in Ciro uu ka duwan yahay ninka loo yaqaano Mr Muuse Biixi, iyadoo oo dad badan ay ku tilmaameen inuu dhinaca siyaasadda, gaar ahaan arrimaha dibadda, maadaama uu in badan ku jiray, laga yaabo inuu fahmo ujeedada dhabta ee Etoobiya ay ka leedahay dabcan falliwaalida. Inkastoo Etoobiya ay ku adkeysanayso heshiiskaasi inuu yahay mid liis ah, islamarkaana ay leedahay galaangal dhinaca badda ayaanu haysanaa, haddana maamulka hore ee Somaliland ee xilka kasii degaya ayaa la sheegay in si hubanti la-aan ay heshiiskan u saxeexeen, gadaalla uu ka xumaaday, arrintuna ay sii darsatay. Isku soo wada duduubo, Somaliland ayaa laga dhursugayaa sida uu haatan oo arrimaheeda dhibaatooyinka waaweyn ay ka midka yihiin Muuse Biixi uu ka dhaxlay Mr Ciro uu u dabaqo. Welina qir iyo qir ayay isku sii yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyana, iyadoo oo aada si u daran laysugu maagayo baraha bulshada warbaahinta. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, ayaa sheegay in gebi ahaanba ciidamada daraawiishta Jubbaland ay sii wadaan inay la wareegaan jiido horleh iyo weliba gobollo Jubbada Hoose ku yaala oo ay baneeyeen ciidamada Midowga Afrika ee magacooda loo yaqaan ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socday Kenya. Cabdifataax ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay lacago ku bixinayso sidii ay u kala jebin lahayd ciidanka Jubbaland, waxaana uu shaaca ka qaaday in lacagahaas looga baahan yahay inay kula dagaalanto kooxda Al-Shabaab, ayuu yiri. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa uu wasiirka warfaafinta Jubbaland uu ka dhawaajiyay inaysan jirin warar maalinimihii u dambeeyey ay dowladda warbaahinteeda iyo taageerayaasheeda ay ku warramayeen oo ahaa in ciidamo tiro badan oo ka tirsan Jubbaland ay uga goosteen dhanka dowladda. Wasiirku waxa uu sidoo kale xusay in ciidamo tiro yar oo aan badnayn uuna watay taliye Fanax oo joogi jiray Raas Kamboni iyo askartiisii uu hogaaminayay ay dhinaca dowladda mareen oo aysan jirin ciidamo Kismaayo iska soo dhiibay. Waa sida uu sheegayay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkeysanayso inay doonayso inay si aada u xoogan ay u xoojiso dagaalkeeda ka dhanka maamulka Jubbaland, iyadoo dowladdu ay ku tilmaantay inay tani tahay khataro aada u waaweyn oo soo jeejeera, ayna tahay in jilbaha dhulka loo dhigo qaar kamid a kuwaasi. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo dadka Koonfurta Kuuriya ayaa dalbanaya madaxweynaha waddankaasi inuu taladaas kaga dego, kadib markii dadku ay ka cadhoodeen tallaabada madaxweynuhu uu ku maroorsaday awoodda madaxweyne Yoon Suk Yeol. Madaxweyne Yeol ayaa waxaa la sheegay in ay taladu ku adkaatay kadib markii uu go-aansaday in isagoo taageero lixaadle ka helaya militariga uu weydiisto arrintaas. Waxaana la sheegay in ay tani timid kadib markii wasiirkiisii wasaaradda gaashaandhigga isaguna uu cararay, islamarkaana xilka uu ka degay, uuna sheegay inuusan qeyb ka noqon karaynin waxa uu ugu yeedhay afgembi dadban.
Madaxweynaha wadankaasi ayaa dhinaca kalena waxa uu dalbaday in dadku ay isdejiyaan, isagoo khudbadda uu jeediyey sheegay inuu la dagaalamayo wuxuu ugu yeedhay kooxo taabacsan nidaamka dhinaca waqooyi ee wuxuu yidhi goonigosadka ah ee Kuuriyada Waqooyi, isagoo ka digay inay jiraan dad aada u xun. Koonfurta Kuuriya ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in xildhibaanada baarlamaanka ee la kala diray, laakiinse diidan in la kala diray, ay ku baaqeen in madaxweynaha xilka laga qaado laguna soo oogo dembi ah khiyaano wadan. Dastuurka wadanka in uu laalo ayuu khiyaanada wadanka ugu weyn ay noqon kartaa, islamarkaana uu dastuurka keligii isku dayo inuu bedesho, ayay yidhahdeen. Waxayna ku baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan una suuragalsan tallaabooyin looga qaado. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha wadanka uu sheegayo in ay xaaladaha wadanka oo dhan si fiican ay u socdaan, wakaalada wararka Yonhap ayaase ku waramaysaa in ay jiraan baqdin aada u xoogan, iyadoo dadku goor sii horreysay ay kala boobayeen raashinka kuna yaaceen goobaha ay yaalaan agabka, gaar ahaan goobaha laga dukaamaysto saacadaha faraha badan, kuwaasoo la arkay iyadoo dadku ay raashinka iyo cuntooyinka halkaasi ay si aada u xoogan u kala boobayaan. Ujeedka ay u kala boobayaanna ay tahay, baa la yidhi, baqdin aada u xoogan. Sida lagu ogaaday warbixin kale oo ay soo saartay xataa hay'ad ku taala Israa'iil oo iyadu sheegtay in xuquuq insaanka ay u doodo, waxaa weli sii socday gafafka, foolxumooyinka iyo sidoo kale kufsiga, tacadiyada, jirdilka, cunto kasoobinta, ku yaraynta suqulinta iyo sidoo kale biyo ku hafinta dadka ay gacanta ku dhigeen ciidamada Israa'iil ay kasoo qabqabanayaan Daanta Galbeed iyo Marinka Qasa. Sida ay sheegayso hay'addu, dad badan oo Hebron lagu xidhxidhay, qaarkoodna laga soo qabtay koonaha kale, ayay hay'adan oo loo yaqaano B'Tselem waxay ku tilmaantay in Israa'iil ciidankeedu ay tacadiyo aada u foolxun ay ka geysanayaan dadkaasi markay xabsiyada geystaan ay u geysanayaan. May ilaa iyo bishii Agosto ee sanadkan ayay ku tilmaantay in dadku ay ahaayeen kuwo aada u fool xun loogu sameynaya xadgudub dhinaca jismiga iyo galmada, waxayna ku tilmaameen in rag iyo dumarba aan loo kala soocaynin waxa ay ku sameynayaan ciidamada, ay yidhahdeen, Israa'iil, oo ay sheegeen inay dooranayaan mararka qaarkood xataa wiilasha. Waxay ku tilmaameen inay tani tahay tacadiyadii ugu foolka xumaa ee dhinacyada dhinac kasta leh ee halkaasi ka dhacay, iyadoo dadka qaarkoodna jirdilka lagu sameeyey laga arko bararka cidyaha laga guray iyo dhibaatooyinka kale. Qaar ka mid a dadka ayaana la aaminsan yahay in sidoo kale lagu hafiyey biyo, waxaana lagu tilmaamay in dulmanayaasha ay ka magacaabi karaan 22 jir Maxamed Al Nashti, kaasoo weli xasuusta sidii foosha xumeyd ee askarta nidaamka saanuniyadu ay ugu xadgudbeen. Waxayna ku tilmaameen inay si aada iyo aada u fool xun ay marmar ka dameysa ay u dhaqmeen. Hay'adda ayaa ku tilmaantay in habdhaqankani uu keeni doono in ay gebi ahaanba cadaawaddu sii darnaato iyo in xuquuqda insaanka ee lagu tuhmayey inuu dimuqraadi ka tahay, bay yidhahdeen, Israa'iil ay sii baaba'ayso, taasoo ku tilmaamay mid aada u sii fool. Dhinaca kalena waxaa soo badanaya cadeymaha loo helayay ciidamada nidaamka saanuniyadda Israa'iil oo iyaga la ogaaday inay dambiyada ku lug leeyihiin. Baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok ee lagu faafiyo inta badan faaxishada, ayaa la sheegay in laga arkayo muuqaalo aada fool xun oo ay soo dhigayaan ciidamada Israa'iil oo xadgudubyo sameynaya iyo qaar kamida kuwo ay ka dameeyaan dhaqamo aada u fool xun. Waxaana lagu tilmaamay in barta TikTok markaana loogu baaqay in ay joojiso, baa layidhi, baahinta arrintaasi. Hase yeeshee, sida uu sheegaya wargeyska Yedioth Ahronoth, oo warqad oo ay qoreen qaar kamid a qareeno Israa'iiliya ayaa sheegay in arrimahan ay caddayn ku filan ay u noqon karaan dembiyada ay gelayaan, iyagoo sheegay in sidoo kalena ay jiraan ciidamo Israa'iiliyiina oo tababaro u aada wadamada dibadda sida Qubrus, Netherland, Mareykanka, Slovenia iyo kuwo kale, kuwaas oo dhowto la kulmi doona maxkamado iyo in la beegsado, maadaama waxyaalaha iyo xadgudubyada ay sameynayaan ay tahay mid aada cad. Dhanka kalena, ilaa iyo hadeerta wadamada reer galbeedka ayaa hortaagan socodsiinta sharciga, gaar ahaan soo qabashada waaranka loo jaray dambiilaha ugu weyn caalamka la doondoonaya International Criminal Court ee Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ninkii la odhan jiray Yoav Gallant. Dad badan ayaa ku tilmaamay in dalalka reer galbeedku marmar ka dameysa waxyaalaha ay ku falayaan ama ay ku sameynayaan caalamka iyaga uun ay sii wejigooda uun banaanka usoo saari doonto, iyadoo xataa Israa'iiliyiintii gudaha joogay ee hay-adaha xuquuq insaanka haystay ay rabaan, ayaa layidhi, inay sii wadaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa isaguna sheegay in ay khasab tahay in lasii adkeeyo awoodda dhinaca isticmaalka hubka iyo saanada ee wadankiisa. Waxaana la sheegay in dowladda Ruushku ay ka go-an tahay inay isticmaasho awood dheeraada si ay u joojiso qulqulka hubka iyo saanada ee dalalka reer galbeedka oo kadaray ah. Sidaas daraadeedna waxaa la farayaa in saraakiishu ay isticmaalaan awood xad dhaaf. Ruushku waxa uu isticmaali doonaa awoodda hubka iyo saanada uu haystay gacanta uu ku dhigo tan iyo intii uu madaxweynaha dalka Russia uu ogolaaday in kor loo qaado xaqiijinta gacan sarreynta, ayaa laga soo xigtay ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi oo waraysi gaara siinayay CNN-ka, gaar ahaan barta Fred ee Plitingen, kaasoo uu ku tilmaamay inaysan dowladooda jooji doonin. Khatartu aad iyo aad ayay isu dirsanaysaa, iska hormaadkuna wuu cadyahay, wadamada reer galbeedkuna waa diyaar, annana waa kasii horeena, ayuu yiri Sergey Ryabkov oo markaasi la hadlayay waraysi gaara oo TV-ga CNN uu gudaha ugu galay magaalada Moscow ee xarunta wadankaasi Russia. Wuxuuna ku tilmaamay tan iyo dagaalkii qaboobaya dunida marabkan inay ugu dhowdahay in dagaalkii saddexaad adduunka uu dhaco. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ilaa uu yimaado xal uu ugu yeedhay mucjiso oo sixir oo kale ah aysan jiri karin in lagaga noqdo xaaladda. Xaaladan dalalka reer galbeedku iyagaa halkaasi gaarsiiyey. Waxa uu wax lagu xali karaa wuxuu ugu yeedhay sixir amase xaalad mucjisa rabaaniya. Labadaas hadduusan midna imaanin oo aysan dadka qaarkood aysan keenin, ayuu yidhi, oo uu ka wado macnaha wax degdeg ah oo markiiba dalalka qaarkood ay sameeyaan, gaar ahaan reer galbeedku, gaar ahaan ayuu yidhi Maraykanku, oo ay joojiyaan ama ay fahmaan, ayuu yidhi, arrintan khaladaadka ay xisaabsanayaan oo ah in aanu annagu gebi ahaanba inaanu difaacano amnigayaga qaranka iyo, wuxuu yidhi, adhaxda barta ay nagaga taallo naftu in aan nala kala goyn, inay naga go-an tahay inaan u hurno wax kasta oo ku jira gumacyada hubka nuclearka. Hadday taa fahmi diideen oo ay weliba ay sii kasi waayeen, wuxuu ugu yeedhay caqli yaraanta madaxweynaha talada dalka Maraykanka haya Joe Biden oo bixiyey, ayuu yidhi, balaayiin dollar oo tusaale ahaan waxaan dhihi karaa, buu yidhi, Talaadadii maxaad samayseen? Isagoo markaa waryaha xijinaya dalkiisa, isla markaana sheegaya masaalisadii keliya ayaad ogolaateen 725 milyan oo hub iyo taageera ayaad soo waadeen, maxaa anaga qabanana, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in toddobaada gudahood dowladda dalka Maraykanku ay arki doonto in xaaladdu ay sii xumaato. Ryabkov wuxuu aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu ka hor qaaday dhammaan xayiraadii uu saaray. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in in ka badan ku dhawaad 30% ay ka baxeen wadankiisa dhammaan shirkadihii dalalka reer galbeedka, suuqyadana ay cidleeyeen. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in ay buuxiyeen shirkado kale oo wadamo kale laga hortaagnaa oo iyagu ganacsiga iyo ka faa'iidaysiga intaba diyaar u ahaa. Wuxuu kaloo sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in wadamo trapela ay imaanayaan. Isagoo ka hadlayay xarunta loo yaqaano The Russian Calling Investment Forum ayuu wuxuu sheegay in wadankiisa uusan haba yaraatee uusan u baktiyi doonin, islamarkaana u baahnayn kuwan. Wuxuuna sheegay inay soo fataheen dad aada iyo aada u badan. Dhanka kalena, waxay timid hadalkani iyada oo dalalka Russia iyo Pakistan ay heshiisyo horle kala saxeexdeen. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda tabarta ee wadankaasi Russia Roman Marshafini ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu kordhi doono shidaalka dabiiciga iyo gaaska uu siiyo dalkaasi Pakistan, islamarkaana suuqa laga hor qaaday xayiraado hor loo saarnaa. Pakistan ayaa ra-iisul wasaarahoodii hore waxa uu ku beexaamay islamarkaana xilkiisa ku waayay kadib markii uu Ruushka la soo saxeexay heshiiskii caanka ahaa ee qiimaha aadka u jaban ay ugaga helayeen shidaalka dalka Russia in ay kusoo galo dalka Pakistan, taasoo ay dowladaha qaarkood ay ka digeen. Sida hadalka loo dhigay. Tan iyo intaasna waxaa mar ka dambaysa sii badanaysay tallaabooyin aada iyo aada u xoogan oo lagu tilmaamay in ay kor u qaadmayaan wadamada iyaguna daneynaya, doondoonaya, islamarkaana raba in ay cilaaqaad aada u wanaagsan ay la yeeshaan dalka Ruushka, gaar ahaan wadamada Asia, wadamada qaaradda Africa, kuwa Laatiinka ah iyo kuwo kale oo bartamaha loo yaqaano Bariga Dhexe ee ku yaala iyo galbeedka qaaradda Asia. Isku soo wada duuduubo, hanjabaadahan hortale iyo qalalaasahan aadka u xoogan mar marka dambeysa imaanaya ayaa laga baqayaa inuu gacan ka hadal aada u xoogan isku bedelo, iyadoo dhowr qof ay dhowaan ay tilmaameen in dowladda Ruushku laga yaabo in isticmaalka hubka nukliyeerka, dhowr hay-adood aan dhaho oo baaritaano sameeya ay sheegeen isticmaalka hubka nukliyeerka ee dowladdaasi ay sameynayso inuu noqdo ugu dambeyn, baa layidhi, mid dhaca, marka ugu horeysana uu noqon karo, baa layidhi, mid gilgila adduunka oo dhan, si aada u xoogan dhibaato u geysta. Wadamada Finland, Sweden ayaa mar kale waxa ay sheegeen inay sii socoto qalalaasaha dhinaca internetka iyo isgaarsiinta ee wadankooda gaadhay, tan iyo intii ay ku cawdeen kuna cataabeen in markab Shiinaha laga leeyahay uu jiray qaar ka mid ah xarkaha waaweyn ee yuurura badda gunteeda, sida ay sheegayaan khubaro dhinaca internetka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee internetka, gaar ahaan xadhkaha. Waxay tilmaameen in xadhkaha fiberka ay dhibaato aada u xoogan ay kasoo gaadhay tan iyo intii ay aaminsanaayeen in markab gobyaalayay, ay yidhaheen, badda Baltica 17-kii ilaa iyo 18-kii bishan uu gaadhsiiyey damage aada u xoogan, kaasoo markii dambena khalkhaliyey wadamo dhowra oo ay kamid yihiin wadamada Nordic iyo wadamada kale ee badda Baltic u isticmaala xadhkaha waaweyn. Jarmalka ilaa iyo Finland, Sweden ilaa iyo Lithuania ayaa kamid ah meelaha khalkhalka laga dareemay, iyagoo ku tilmaamay inay tani tahay khatar aada weyn. Hase yeeshee, wadanka Sweden ayaa isagu hayay faylka ilaalinta xadhkahaasi ayaa ka dalbaday dowladda Shiinaha inay iska afkartaan islamarkaana ka wada hadlaan khasaaraha markabkooda uu keenay. Tanina waxay u egtahay mar ka dambeysa inay sii soconayso khasaaraha aadka u weyn ee arrintaasi ka dhashay iyo internetka oo qaarkood dadka ay dareemeen inuu markaasi cuslaaday.
Say wararka u dhigayaan. Wararka ugu dambeeya ee waddanka Suuriyana waxa ay sheegayaan in dagaalo aada u ba'an ay halkaas ay ka dhacayaan, iyada oo dowladda dalka Syria ciidankeedu ay sheegeen inay ku hilbadirirayaan si aada xooggan ay oola dagaalamayaan afaafka dagaalka kooxaha ay soo baahaystay, siday wararku ay sheegayaan. Dowladda dalkaasi Russia ayaa baabuurteeda gaashaamaan dagaalka usoo dirtay saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan deegaanka duleedka Xama, halkaasoo lagu tilmaamay in dagaalkii ugu cuslaa saacadihii ugu dambeeyey uu ka soconayay. 48 saacadood oo xidhiidh ayaa la sheegay dagaalku inuu soconayo, iyadoo sidoo kalena qulqulka kooxaha u kala hiilanaya dhinacyada oo ay kasoo badanayaan. Dowladda dalka Suuriya ayaa la sheegay in ciidamadeeda dhinaca dhulku ay xoojiyeen afaafka dagaalka, halka maleeshiyaad kasoo gudbay ilaa iyo dalalka Ciraaq iyaguna ay dagaalka kusoo biireen, walow ay kooxda ururka Xisbillahi ay ka gabangaabsatay in ay dagaalkaasi wax luga ay ku yeelato. Dagaalkan ayaa lagu tilmaamay inuu noqon doono kii ugu darnaa tan iyo sanadka 1980-aadkii, kadib markii Bashaar al Asad aabihii Xaafid al Asad uu qaaday weerarkii xasuuqa. Hay'ad fadhigeedu yahay dalka UK, Ingiriiska, oo dalka Suuriya wararka ka keentay leedahay Suhur ayaa sheegtay in weeraradu ay ahaayeen kuwo aada u daran, gaar ahaana agagaarka duleedka garoonka diyaaradaha Xama, halkaasoo ay sheegeen in ururka Xayaa Taxriir al-Shaam ay goorsii horeysay weerar ay ku ekeeyeen. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in ay dib usoo celiyeen baa layidhi ilaa iyo 10 kilomitir meel u jirta agagi laga dagaalamayay, kadib dagaal lagu hoobtay oo lagu tilmaamay in ay gebi ahaanba dhinacyadu midna uu ku guuleysto inuu dhulka sii haysto. Hase yeeshee waxaa la sheegay in weerar iyo weerar celis ay soconayso. Wakaalada afka dowladda Bashaar al Asad ku hadashay Sana ayaa iyaduna sheegtay dhankeeda in ciidamadu ay sii wadaan inay qaadaan waxay ugu yeedheen howlgallo lagu sifeynayo argagixisada, iyagoo ku tilmaamay inay tani noqon doonto mid aada u darsan. Dowladda Algeria ayaa kamid a wadamada haddaba qoriyey islamarkaana ku dhawaaqay in ay taageerayaan dhinacyada dowladda. Dowladda Algeria oo kamid a wadamada ugu awooda badan qaaradda Afrika oo dhan iyo weliba wadamada caalamka Carabi ayaa sheegtay inay taageersan tahay dowladda Suuriya, islamarkaana waxay sheegeen in ay dowladda dalkaasi ay gacan siinayaan. Suuriya ma dooneyso in gebi ahaanba khalkhal kale uu halkaasi ka dhaco, waxayna ku tilmaameen inay soo jiijiitiri waxay ugu yeedheen khatar dhinaca argagixisada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegtay in ay xaqiiq tahay in la adkee doono arrimaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu khadka telefoonka kula xidhay dhigis Axmed Ataaf ayaa u xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya Bassam Sabaq in dowladda Algeria ay diyaar u tahay inay Jamhuuriyadda Carabeed ee Suuriya ay u dirto taageero kasta oo ay u baahan yihiin, tanoo ka dhigaysa in wadamo hor leh ay doonayaan dagaalka Suuriya inay ku biiraan. Iyadoo Algeria ay sababeynaysay sababta ay ula safatay dhinaca Suuriya xukuumadeeda oo iyada lagu xamanayay inay dad aada u badan, gaar ahaan kuwa Suniyiin, ay cagta marisay, haddana waxa uu sheegay in qadiyadda meesha taalla ay ka weyn tahay waxa loo dagaalamayo, wuxuuna isweydiiyey sababta ugu badan ee wadankani gebi ahaanba hadeerta dagaalka loo geliyey, taasoo uu ku tilmaamay inay dhali karto isweydiino hor leh oo ku saabsan mustaqbalka wadankaasi in la baabi'iyo kol kale, isagoo kasoo xakaakumayay dibna uga soo noqjiireynayay dagaalo lagu hoobtay oo aada iyo aada u foolxun. Si kastay noqotaba, dadka dhaliilaya dowladda Suuriya ayaa ku tilmaamay in ay weerarada ay qaadayso oo dhan ay yihiin kuwa Persia. Dhinaca bari ee wadankaasi waxaa la sheegay in magaalada Dacira Suur ay ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey dagaalo aada u ba'an oo dhinacyada oo dhan ay ka qayb qaateen. Xataa Maraykanka ayaa la sheegay in diyaarada dagaal uu watay ay qayb ka noqdeen, kadib markii la sheegay in wararku ay xaqiijiyeen in ururka Maraykanku sida weyn u taageero ee loo yaqaano ciidamada SDF ama sidoo kale the Syrian Democratic Forces, oo ah ciidamo ka tirsan Kurdiyiinta, ay dagaal la galeen kooxo kale oo iyaguna halkaas ka dagaalamayay. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr goobood weerar culus ku qaaday oo dhinaca cirka ah, iyadoo la sheegay in webiga Furaat agagaarkiisa ciidamo ka dagaalamay ayagana la celiyey. Waxaa lagu tilmaamay wadanka oo dhan inay ka dhaceen baalay dagaalo aada iyo aada u baan. Weerarada ugu dambeeya ee kooxahan ka qayb qaateen, gaar ahaan SDF, ayaa la sheegay ilaa iyo 16 qof ay ku dhinteen, sida ay sheegayso hay-adaha arrimahaasi la socda. Dadka loo yaqaano dadka localka ee Carbeed ayaa kasoo horjeeda inta badan ciidamada Kurdiyiinta iyo kuwa Bashaar al Asadba, waxayna labadaba u arkaan inay kala taageerayaan labadii quwadood ee gaalada ahaa si hadalka u dhigaane, oo qolana ay Ruushka wataan, qolana ay Maraykanka wataan, waxayna doonayaan in tala Carbeed oo Suniyiinta hogaaminaya halkaas ay ka yimaadaan. Laakiinse ayagana waxaa lagu xantaa inay kooxaha argagixisada ah ee loo yaqaano Alqaacida ay cilaaqaada leeyihiin. Dhowaan ayay sheegeen inaysan haba yaraatay wax cilaaqaada aysan la lahayn ururkaasi Alqaacida, waxayna naftooda ku tilmaameen inay yihiin wadaniyiin wadanka usoo baxay, sidaa daraaddeedna doonaya in talada Suuriya dhulka la dhigo. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan, warar badan baa inoo hayaa oo arrimahan Suuriya waa fari kama qodna. Dagaalo aada u baahan oo caalam islaami wada dhexeeya, wadamo kale oo iyaguna ku laglay arrinta ayaa soo baxaye. Aan fiiriyo ee dagaal aada u baahan ayaa iyaguna wuxuu ka dhacay Khan Yunis. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Khan Yunis saacadihii ugu dambeeyay dagaalo aada u baahan ay dib uga soo cusboonaadeen. Khan Yunis waa dhinaca koonfureed, waa cirifka dhinaca Masar xiga ee marinka Qasaa, waana meeshii ay Israa'iil kada ka hor watay ka caydhsatay bishii May. Weedikii ogaanay ciidamadii Masar wixii halkaasi ka joogay dabada lagaga dhacay, qaarna laga laayay, qaarna laga dhaawacay. Masarna waa Ilaa iyo hadeerta tuugaysa in ay dib ugu soo noqoto agagaarkaasi. Waxaa la arkayay iyadoo gawaarida gaashaaman ee Israa'iil ay isku dayeen inay qeybta waqooyiga Khan Yunis ee koonfurta Qasa ay isku dayaan inay isku ballaariyaan. Dabadeedna markaas waxaa ka dhacay dagaal iska hor imaada ururka Qasaam, guutada loo yaqaano Qasaam, isku dayday inay ku joojiso. Weerarka ayaa sheegaya in Israa'iil kadibna ay 11 qof oo dhakhaatiira ay ku laysay weerar ay qaaday iyo ilaa iyo waxaa la yidhi lix caruur ah, taasoo ka dhigan in ay mar kale ay beegsanayso goobaha qaarkood. Dagaalka ugu dambeeyay ayaa sheegay inuu ahaa iska horimaad kafool kafoola, laakiin Israa'iil ayaa isku dayeysa inay duqeyn xad dhaafa isticmaasho. Maamulaha sare ee Kamaal Cadwaan cusbitaalka la yiraahdo ee Beit Lahiya ee waqooyiga Qasa ayaa waxa uu sheegay inay sii socoto weerar aad iyo aad u xoogan. Xuseen Abusafiya waxa uu sheegay inay sii socoto weerarada beegsiga ee dhakhaatiirta loo geysanayo. Israa'iil wuxuu sheegay inay isticmaalayso diyaarado drones oo isku qarxinaya goobaha caafimaadka ee dadku ay degan yihiin iyo goobaha kale ee dadka ay waran yihiin. Waxaa la sheegay in dayrka weyn ee cusbitaalada Qasa oo dhan ama deerarka intooda badan cusbitaalada Qasa dadkii lasoo barakiciyay ay gabaad ka dhiganayaan, laakiin ma aha meel ay ku badbaadi karaan marka la eego habdhaqanka foosha xun ee Israa'iil ay kusii wado iyo weerarada aan loo meeldayin ee xira xiraha ah ee marba ka dambaysa ay keenayso. Israa'iil ayaa dagaalkan 14 bilood hadeerta galay ee sii socda waxa uu egyahay mid aysan haba yaraatee natiijadii ay doonaysay aysan ka keenin, laakiinse waxay leedahay damacyo waaweyn.